Ilaahay waxsi waxaan ka codsanayaa gargaar. Ilaah baa gargaar ka bixiya, in laysoo caawiyo, in laygala qayb qaato, in dhibka layla qaybsado, in Ilaahay wixii uu tari karo, Ilaaha wax tari karee, wixii Ilaahay aad igu tari kartiin aad igu tartiin.
Maanta waxaa la joognaa hooyo oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, naaska laga hayaa. Waxaa noo sheegay in ay u baahan tahay operation oo maaragtay dhinacii kansar iyo waxaas ay kaga dhaceen. Isbitaallo badan ay tagtay maamada oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxay tabarteeda ah way la tacaashay. Alaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaa ka codsayna inay maamadan ay soo caawiyaan. Adduunka waxa lagu yahay alaha muslimiinta meel walba ay joogtaan waxaa iga codsaynaa maamadan in oo Ilaahay dartiis ay kusoo caabisaan.
Inta aan dadaali karo waa dadaalay, waa aan raftay. Aaqirka ugu dambeeda waxaa layidhi naaskaadu jaris waaye.
Si fiican.
Dalkana waxba loogama qaban karo. Wixii Ilaahay kaaga soo qaado ood la kaasho karto dabadda waa looga qaban karaa, laakiin dalka waxba lagaagama qaban karo. Marka wixii Ilaahay kula garab galo, muslimiinta iyo walaalaha oo Ilaahay wax siiyey.
Maxaa ka codsanaysaa walaalaha oo ku
Walaalaha Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanayaa gargaar. Ilaah baa gargaar ka bixiya, in laysoo caawiyo, in laygala qayb qaato, in dhibka layla qaybsado, in Ilaahay wixii uu tari karo, Ilaaha wax tari karee, wixii Ilaahay aad igu tari kartiin aad igu tartiin.
Laakiin hadda waxay u baahan tahay in oo maaragtay la caawiyo. Caawinaadana halka iyo dibiddaa la yidhaahday, maadaama oo naaska dhan la jaraayo oo kansar aaga dhacay. Haddii ay saas sii ahaatana waxaa laga yaabaa inay kusii faafo. Sidaas daraaddeed waxaa ka codsayna walaalaha muslimiinta oo Ilaahay wax u dhiibay inay maamadan caawiyaan.
Muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay walaasheena hooyo Soomaaliyeed halkan ku dhibaataysan oo Liile Cusmaan Xuseen la yidhaahdo oo ku dhacay xanuunka kansar dhanka naaska ugu dhacay, siday noo warantay inuu naaska laga jarayo. Marka walaalaha muslimiinta, qof kastoo muslim ah oo soo gaarto kelimadani, waxaa lagu codsanayaa inuu wax waliba tacaawun ku sameyn karo maamadan Soomaalida soo tacaawuno. Midda kale, qof kasta videoga soo geero inuu sii sheergareeyo si uu gaaro walaalo muxsiniin ah. Midda kale ay tahay, qofkii qof muslima caabiyo, noloshiisa ka qayb qaato, ay noqoto sabab ugu noqdo badbaadadiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman axyaaha fakaanama axyaa annaasa jamiica." Qofkii qof muslim ah noloshiisa badbaadiya wuxuu la mid yahay qof muslimiinta oo dhan badbaadiyeyba. Bal marka sidoo kale nabigana Muxamed wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Daawu mardaakum bisadaqa." Dadka idinku xanuunsan ku daweeya daawada, sadaqada la baxa. Mar qof kastoo dhibaataysan maanta maamadan ducay naga mudan tahay, caawinaan naga mudan tahay. Qof kastoo muslim mar waxaa laga rabaa inuu soo tacaawuno intuu awoodi karo. Qof kasta xanuunsan la caafiyo. Mideeda kale ay tahay, nabigana Muxamed wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allah fi dunya walaakhira." Qofkii qof culays saaran oo murugaysan, dhibaataysan, qofkii u fudeediyaa, asagana Allah subxaanahu wa tacaala adduunyo iyo aakhirada isagaa u fudeyna subxaanahu wa tacaala. Bal markii meel kastoo joogto muslimiinay, wax waliba waxaa ku muhiimsan nolosha aadamaha in la badbaadiyo, waana waajib qof kasta laga rabo inuu wax awoodo sameeyo. Marka taas fariintaas muslimiinta la gaarsiiyo meel kasta aad joogtaan, insha Allah. Lambarkeedana shaashada la saara, insha Allah.
Saari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Maamada lambarkeeda soo saari doonaa. Walaalaha muslimiinta, sheekh noo sheegay ee maamada noo sheegtay, intaas dhanay soo dadaalisay. Walaalaha muslimiinta ah waa awooda walaal, haddii aad daawato videogan, wax alla waxa awoodid lambarka shaashada kugu qoran ugu soo rid. Ama waxaa samayn kartaa haddii waxba awoodin oo adiga waxba ahaynin, waxaa awoodaa inaad u sheergarayso si walaalo badan oo caawiyaan ee u gaaro videoga, insha Allahu tacaala. Ballanteen waa inaan caawinaa. Lambar ma leedahay maamada? Sheeg lambarkaaga.
Lambarkayga 5.
Furaha 5 haye, kod qabso. Furaha 5 haye, u sheeg.
09. 03. 09 kale.
Ku celi mar labaad.
05.
Furaha 5 waa sooma?
Furaha 5 waaye.
Haye.
09. 03. 09 kale.
Lambarkaasa ugu soo ridaysaa, shaashadna waa kusoo qori doona hadduu Alle idmo. Walaalaha muslimiinta, waxa aala waxa awoodaan ugu soo rida. Lambarkeeda ayadaa iska leh, si toosa ugu soo rida. Magaceeda, magaca ku qoran Leylo Cusmaana ugu qoran. Lambarkeeda ugu soo rida. Leylo Cusmaan Xuseen baa la yidhahdaa. Lambarkaasa ugu soo ridaysaan, shaashadaan kusoo qori doonaa. Walaalaha muslimiinta waxaa ku codsana mar koowaad iyo mar labaad inaan maamadan caawino oo nin walba meeshay kaga aadan tahay oo caawiyo wuxuu awoodo. Haddii aad 1000 qof aad daawato, 1000 qof haddii min $10, min $100, min $50 isku soo daraan, waxbay u taraysaa maamadaas, waxbay u taraysaa. Ayadana maaragtay meeshay niyadeeda ay jeceshahay oo way aadaysaa hadduu Alle idmo. Ilaahayna daawo ugu dar. Haddii waxba awoodin, u bari Ilaahay, u bari in Ilaahay walaal muslim ah oo wax ugu soo dhiibo oo ayadana muraadkeeda hesho waxay jeceshahay.
Ay hesho insha Allahu tacaala. Balanteena waa inaan caawina walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtaan. Waxaad nagala socoteen Durdur Media. Sidaas nabad.